Keliya ee habta la watay aa jirta.
Aniga ma kuu sheegay hadday dhibaatadu dhacdo in lagu rukumanayo sida arbaca rukunkii?
Haa.
Hadda waxaan anaga usoo taagnayn inaan waxaan rabnaa dowladan hadda jirta iyo tan imaan doontaba. Daahirow, aniga maanta alxamdulilaah waan noolahay, waadna ii jeedaa xooggayga iyo inaan weli dagaalamayo. Waxaan u dagaalamayana waxay tahay xuquuqdayda, dhiiggayga iyo naftaydaba waan ku leeyahay raggaas. Ilaahay maanta dal kastoo dunida ka jira waa loo xaqsooraa haweenka, intaan ka ahayn dalka Soomaaliya. Haddaad rabto in dalkaasi dego ama nolol laga helo, waa inuu haweenku kow ka ahaadaa in loo doodo oo xaqooda la siiyo, oo aniga aan kow ka ahay.
Waaya, maya, waa balan waay, maya, taas xaq waay, waa codka ka ojiis.
Ninkaas jawaab adaa u haaya ninkaas.
Wallaahi inaan been kuu sheegayn, xildhibaanada iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo dhan caawa way ku sugayaan. Waxa la wada sugayana waa kiiskaaga oo loo wada fadhiyo.
Hadday isugayaan, Daahiro, way isoo waceena. Maxay iisoo dhaweyn waayeen markay idaacadda Shabeelle i wareysanaysay oo Xasan Sheikh la doortay? Hal qof maxaan u waayey?
Soomaalidan kaaga warramaya, Soomaalida ma fahamsanidin bedinka maama Saafi. They not interested. Maanta oo dhan TV Universal tag, waraysiga bixi, ee Shabeelle tag, waraysiga bixi. Maqaayadan markaa wax ka karkarina bas dadka xiisay oo program saameyn yeeshaa. Haddii kale saameyn maba kuuleba maanta oo dhan qolka hadal.
Daahirow, 20-ka malyan.
Dadkan Waa bartiyiqaan. Aniga ma ahay nin oo sameeya kritikada oo arrimo sameeya dadka la socda ahaadhe wixii la qabsaday. Marka aniga karkariyo waxay ogyihiin wixii inaan baarayo, dadku way xiisaynayaan.
Aniga haddaa kiiskayga dabagashid ood ku guulaysatid, waa kuugu ducaynaa inaad ku guulaysato. Xaqayga inaan heli doono waa hubaa, Daahir, waa hubaa xaqayga inaan helayo. Laakiin mid ayaan kuu sheegayaa, Daahirow. Daahirow, noloshaa laygu ignore gareeyay. Kuwa ila dhashay iyo kuwa maanta dad iigu xiga ayaa ileh, yacni waad fahmi kartaa meesha aan ka hadlayo, Daahir. Nolosha torture aan ku noolaa in my life.
Waxay rabaan Gabadha Abgaalo ree imaamaha la kubsada, see u dhihi kartaa lagu haystaa? I know that.
Sidee u dhihi kartaa? Waxa kasii foolxun magaca aan wadana sidee usoo qaadi kartaa? Xataa waa laygu haystaa. Bal aniga maa dhibanaa mise ayagaa dhibanaa?
Fiiri, Adduunka dhan waxaa ka dhaca, fiiri, adduunka dhan waxaa ka dhaca gabdhaha u qaalisan la kubsadaa. Adduunka kubsiga ka dhaca maceeba.
Aniga macsuum maa ahay? Malaa'ig maan ahay? Qadar iguma
Fiiri, gabadha may macsiisatay? Gabadha soo lama xoogin?
Maya. Haa.
See dembi qof ayadaba victim oo la xoogay see dembi looga dhigi karaa adduunka?
Hadda dembiga laygaga dhigay waa
Dadka Soomaaliyeed ayaa aamus. Hadda dhegeyso, hadda inta meeqa saaran? Hana Barinta waa gabar, Saafi waa gabar, Miss Jowhar waa gabar, Amiri Qara waa gabar, Isma Daawus waa gabar. Xur bay caawa u fadhiyaa qolkeyga. Muniri waa gabar, xur bay u fadhidaa. Laakiin maxaa la dhahay mataqaanaa marka hore? Waryaha naaga shaneeye, naagaha naga deji, waa naaga hoos laga dhig naag. Waryaha ragga meeshay ka hadlaa naagay ka hadla. Ana waxaan dhaha naagaha ka hadlaya qolkeyga. Soomaalida waa la qabsatay. Hadda waxaa dhici doonta 2 bil 3 bil kadib gabdhaha Soomaaliyeed qol kasta intay tagaan inay ragga la sheekaystaan walaalahooda.
Dhacaysaa sababtoo ah
Sababtoo waxaana la baray wax la yidhaahdo, gabaraad tahay, naag baa taa, naag waxay rabaan naag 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 lama hadlo.
Asalaamu calaykum. Daahir Calasow, assalaamu calaykum. Daahir Calasow, ii waran walaal.
Calaykum salaam waraxma.
Igaarkaygii saa tahay maxkamadda caalamiga ah oo adduunka aad ka samaysaan rabaa maandhow gacalo.
Maxaa kugu dhacay?
Wixii ku dhacaanaa kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Jaanis isii dadaa la hadlo weysaahe.
Ayay intay gabadha ka soo baxaysa kaala noo sii sheeg, maxaa maxkamadda u socot ama kiis xasaasi jira?
Maxkamadda waxaan ugu socdaa ninaan dacwo ka ah.
Ninkii muxuu haliyey?
Lacag uga qabiyaa.
Xaguu joogaa?
Sacuudi Carabiya.
Marka wax kala dhiba kuuma dhacay, lacag unbaa kaa maqan soo maa?
Maa lacag unbaa iga maqan bas, wax kaloo dhiba ma qabo.
Haye, bas marka yaa hadda yaala soo xirito soo saara qolka.
Waa kusoo diriqsa saan kuu soo wacaay si kasta wiilaan aan igaarkaygaan aan iri si aa igu heli kartaba ii raadi wiilkaas.
Adiga ma dudub laataa? Ma dudub laataa?
Maxkamadaanan u begay. Maxkamadaanan u begay oo raynta badan hood samaysay.
Adigu ma Abgaalaa taa mise dudub laataa?
Oo adduunka u gudubta ya.
Adigu ma Abgaalaa taa mise dudub laataa?
Abgaalana.
Abgaal yaa ka taa?
Si fiican aan kuugu sheegaa horta, hadda aniga aan kuu soo galaan kuu sheegaya herkaan ah iyo sida xaaladda kulli waa kuu sheekaya igaarkayga caddaay.
Haye waaye, haye bas, haye waaye, haye hadda programka.
Inaad jaanisaan rabaa ood warka iga qa
Haye maama, haye, haye, qofka soo qabto maamada markan ii keen, haye.
Maya.
Waaya dadka iyo haya moderatka waxaa idin sheegayaa meeshaani waa maxkamad garsoorayaal la dhaari doonaa. Waxaa idinka codsanayaa dhubuq dhubuqda joojiya, dadka aad soo qabanaysaan joojiya. Waxaan rabaa dadka in soo qabteen ama dadka garsoorka maxkamadda ah iyo dacwad oogayaasha kaliya inaad soo qabataan. Dadka waaweyn ee gabdhaha iyo wiilasha programka wax ka wada basaa soo qabanaysiin, not qof kale, not qof kale. Wax la deg deg ma jiro. Waayahay, Muniira ka soo bax, muud ka soo bax. Muniira khulaasaa ma socda weli. Muniira ay dhima maysida, ka soo bax muudka. Habartiisna waa wada hadlay. Ninkii uu iga diiday inuu ila hadlo, niyo nin fanaanan ahay, maxaan kaa hadleeyey dagaalka u wada. Marka uu telefoonku la markuu iga tegey wuxuu dhahay, wuxuu ii soo qoray, niyow Soomaalida maa isdishay, wax dhaca 1960 86-dii, maxay maanta looga hadlaa? Sababtaas waxaa intaa laga soo hadlin ee 38 sano kadib laga hadlaa maxay tahay uu ii soo qoray. Laga hadlaa maya, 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 maya. Fiiri, nin baaskiil xaday 40 sano ka hor ah hadda maxkamadda soo taagay. Nin baaskiil xaday.
Nin baa xilligii dowladdii lacag yar oo intuu qof ka dhacay baa loogu xisaabiyo magtii gudaayay. Marka waxa waaye waa qasab inuu yimaado iskeeno.
Maya.
Kale maxkamadda ha ka shaqaysato. Soo dhawow kushiite.
Waa ku insiso, waa ku salaamay gudoomiyaha maxkamadda, waa ku salaamay Daahir Cali Sow, dhammaan asxaabta sharafta leh oo maamada ugu horeyso.
Daahirow, Fanaaniinta ii qaba, fanaaniinta Ilaahay maaragtay hadday yaqaanaan ninkaasay wax ka qaban doonaan.
Asma, waxaan ku weydiinaa Asmay.
Haa.
Asmay, hadda kahor maa tiri gaalaan gaalaan ah maa tiri?
May, may, may.
Dadkaan maxay kugu haystaa ifaasi Asmay? Waa fahmi waaye.
Dadkani waxay igu haystaan horta waa rag quruxdayda ka hiraarsan oo Ilaahay maxaan ku guursan weynood noo dhaafsay quruxda. Anna waxaan leeyahay waxba isla waayi mayne.
Adiga laakiin ama wax islaam ku saabsan iyo diindini ka hash.
May, xaaraantini maxaram.
Okay.
Marka maxaa ku haystaan gabadha? Marka quruxdeeda ma ku haystaa, timaheeda balacbalacsanaysa waxeeda?
Marka waxaan leeyahay waxba isla waayi mayne marka laysoo furo.
Odageeda cadaanka ah baa lagu haystaa.
Haa, marka laysoo furo.
Marka la soo furo muu diyaari kartiin oday 60 jiro Soomaaliya oo jooban ah? Waa idinkugu celinaya mar kasta, waa dhextaal. Maxkamadan sidii Dhulbaantahay u wadataa, maxkamadan sidii Habar Jeclay u fudataa, maxkamadan sidii Isaaqay u marqaantaa, maxkamadan sidii Majeerteenkay u suurataa, maxkamadan sidii Habargiirtay u mooryamaysaa aninteer.
Sidii Abgaalkana waa u dowladaysaa.
Maxkamadan sidii Eelay u tuugsataa, say u socoto sii gelaysaa.
Sidii Abgaalna waa u dowladaysaa. Intaa ku dar.
Dhegayso, maxkamadan sida eelay u tuugsay saa u joogto, walaalayaal siiya, ha kaalmeeya, lankungaajoonye dhimadaase eebeenkii kaalmeye kaalme amaqle. Maxkamadan sida sheekaashi u ducaysaa, ducay bilaabaysaa, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay mataqaanaa awlaadda baari ha kaaga dhigo, waalidka Alle ha gaarsiiyo, Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhira xasana wa qinaa cadaaba annaar. Maxkamadda soo joogto bunayska cune iyo cambuulo.
Daahiro, aniga qandhaaba i qabatay iyo lalabo iyo matag, sababtoo ah hadalka aan quruxda badnayn ee ninkaasi kusoo hadlay mid aan aqbali kara ma ahane. Maxaan ku fadhiyaa meeshaan? Mise waa iskaga tagaa oo Ilaahan ku haraa?
Markii qof ninka kufsada oo ku qaawiyey marka uu ku dhaho waxaasi waa soo dhaceen, ma inaad ku faraxdo dagaalkaaga sii wadataa mise waa inii jabtaa?
Haddee midaa jirto aniga soo adee nin ragaa tahay.
Qofka waaba qof daalib oo soo dhibaateeyey, muxuu ka falayaa adiga naxariistaada?
Maya. Maya, maya, aniga horta qof oo dhiig iyo xoog leh oo damiir loo soo dagaalamaan ahay. 38 sannadoodna ciyaar ma aha, waad og tahay. Aan qardajeex ilaa hosbitaal usoo galay. Walaal, hadallo waxaa jiro uusan damiirkayga ogolaan karin, dadnimadeydana qaadan karin. Haddaa imaqlaysa Daahirow, anigu ma ciyaaro mana kaftamo, geeriyaan ka xigaa wax walbo. Marka hadallada qaarkood waa ii qandho, waa dagaalamaa, waa runtaa, laakiin waxaan kaaga wadaa sideey adiga kuu saameeyeen? Ilan gabdho waa dhashay, waa ku dhaleen, waa kula dhasheen, waana ku dhaleen.
Aniga nin daalima oo gabar kufsaday oo ka dhiganaya wax caadiya, waxaan ku yidhi ma aqbal. Waxaan ku yidhi 40 sano ka hor nin baaskiil xadaala maxkamadii, nin gabar saf ka geliyey rag Waa in uu cadaaladda dhadhamiyaa. Hadalka meesha baa leeyahay. Aniga waxaan ku sameeyey istaraatiijiyad cusub oo dagaal aan ku sameeyey ood ku guulaysanayso. Haddaa aqbalaysid noocaa waan bilaabaynaa programka. Istaraatiijiyada aniga waxaan aqaanaa habka ani maxkamad ilaa milyan
Daahir, waa ogolahay, laakiin ma diidantahay inaan kuu sheegto? Yacni feelingkayga aniga ma qarin.
Maya, hadda ninkaa iska dhacaya, fiiri. Soomaalidu waxay yaqaanaa, ma taqaanaa? Waa gabar hala aamusiye iyo wax horoo dhaca xaal looga hadlaa iyo baasti isbaasti iyo adduunka wax kama jiraan. Cadaalad waa cadaalad.
Bes cadaaladan ku kalsoonahay, tii allana way dhiman tahay.
Waa cadaalad, waa cadaalad. Qofku waa inay aqbalaan cadaaladda dadku.
Horta wax walbo maxaa sal u ah maxkamadda?
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka wax laga sheegaa laleeyahay gabadhaani diinta Islaamka inay wax ka sheegto waa caddahaye. Daar Cali Sow, diinta Islaamka macnaha waa ogtahay, Nabiyullahi Maxamedna adduunka ugu jeceshaa, kama kaftantid.
Ninkan waala nacalad baa ku dhashay, halkeed noogu waalatay?
Annagaa marag iyo markhaati ka ahaydoo diinta wax ka sheegaysa, nin weyn baan ahay, ma fahamta?
Baan ku leeyahay.
Haye.
Caddayntaada.
Arrinkan Daahirow dib ugu noqo.
Ii keen caddayn, ii keen caddayn ciidan.
Okay, halkaa deji. Marka qof deji, soo qabso qof caddaynhayo.
Taas
Waa la caddaynaa, buuq ma jiro.
Dhiigla waxay rabaan
No, anaa og, anaa og, anaa og, anaa arkay, anaa dhegahayga ku maqlay.
Caddeyntii keena.
Anaa dhegahayga ku maqlay maalin soona oo dadku sooman yihiin. Anaa u jeeday.
Waayahay, maxkamadda gabadha diyaar ma tahay, Munira? Kiiska maxkamadda buuqa ku furnina. Maxkamadda diyaar ma tahay gabadha? Usigtan maamsaafiyaan bilownaa.
Kuwiin soysoy, ha ila yaabin habaryarey, aniga adiga oo kale hadda walaashay aad tahay. Waxaa la yidhi nin walba boogtiisa isagay balbashaa. Qandhada anigay i haysaa uun baan la hadlay walaalkay Daahir iyo dareenkayga inaan si fiican u tuso. Wuuna og yahay maanta inaan qof meeshaan la taagan dheeldheel ahayn. Marka intaasay iga ahayd, waana idinku kalsoonahay. I'm here, abaayo.
Midda kale, Daahiro, maxkamadda cabashaa laga yahay beryahan dibaa usoo dhacdaa, marka waa inaad dib usoo hormarsataa. Intaan leefka ku jirna adaan ku sugaynay, 30 daqiiqo kadib usoo furaya ayaan dhahay.
Maya, maxkamadda horta yaa looga dacwoodaa? Daahir Cali Sow, maxkamadda ayaa looga dacwoodaa?
Anaa la iiga dacwoonaya aniga.
Maxkamadan dembiyaaba ku haysana annagoo looyaradii ugu waaweynaaye waxaan hubnayba waxay ku leedahay caddayn keene.
Maya, saas uma shaqaysana. Anaga waxaan ilaaliyaa qalbiyada gabdhaha ilaaliyaa.
May, may, may,
Maya, qabla dee diinta meesha fiiri Daahir, annagu gabdhaha waa jecelnaa, laakiin diinta isnaad kaftan.
Ani waxaan arag qofka wax ku
Ilaahay wuxuu yidhi kushiika haa.
Okay, caddayn aragtaa soomaan?
Ha.
Anaa farta hadda kaa soo gelinaya, WhatsAppkaaga fiiri.
Iigu soo diray. Haye, waaye, waaya, waxaan kaa rabaa gabadha way furanaysaa kaamirada marka.
Daahiro, doodaan Daahiro, doodaan qabaa kursigeyga.
Gabadha u dira kaamira, sug, kaamira u dira horta aragnay. Kaamira ha qabataa taas. Gabadhan ama Maxamed Buska soo wuxuu dhahaya maxaa hadlankiisa.
Maya, maya, Daahir.
Maya, Daahir, qof yaqaan u dir. Maya, bilis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
مالك يوم الدين، رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وصحبه اجمعين.
Muniir, waxaan rabaa maxkamaddu waxay gujinaysaa inaad tiraahdo waxa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahiya
Waa soo baxaya. Waxaa igu tallaahiya, igu bilaahiya, tallaahiya.
Inay run yihiin waxa aan ka sheegayo Maxamed Buskud.
Waxay run yahay inaan ka sheegayo run Maxamed Buskud.
Hal mar ku celi. Waxaa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa iga wallaahiya, iga bilaahiya, iga tallaahiya inaan run sheegayo.
Inaan run ka sheegayo Maxamed Buskud, waxa aan ka hadlaa inay run yihiin.
Waxaa ka sheegaya inay run yihiin ka sheegayo. Af Soomaaliga igu adeegaya.
Oosan dacaayad ku jirin iyo been abuur.
Nay.
Okay, waaya, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexaan waa Maniire Muraad Cabdo.
Munir, xaggee degan tahay?
Faransiiska.
Waayahay, adi qolamaa tahay?
Aniga Carabiyad baan ahay, hooyadii waa Samaroon.
Hooyada waa Samaroon Saciid, adigu Carabiyad, Carabiyaddaada waa Carabtee?
Yaban.
Yemani baa tahay. Qabiilkee Yemen ka tahay?
Mushrixiyad.
Mushrixiyaa tahay. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, oo meeqa carruuraad haysataa?
Horta wixii hore inaan ka hadlaani marabo, waxaa rabaa bas hadda waxii aniga.
Waa ogahay, maya, hordhaca waa isaa ku baran horta.
Waxaa ka halbaa la haystaa isaga iyo uurka imika.
Carruurta guud ahaan aleeda meeqa waa carruurtaada guud ahaan?
Saddex.
Saddex, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, maxaa ka cabanaysa? Maxaa dhacay? Noo sheeg wax dhacay, noo sharax.
Horta Horta Maxamed Buskud waa isqabnay.
Ninkaaga uu ahaa Maxamed Buskud?
Sax waaye, haa.
Yaa iskiin baray?
TikTokaaba iska baranay, Snapchatka ayaa iska baranay.
Maguu degan yahay asaga?
Iyo Tabori buu degan yahay.
Sweden buu degan yahay. Haye, adna Faransiiskaa deganeed?
Haa, ana Faransiiska deganaa. Markaas waa isla yar hadalnay Snapchatka, TikToka manu iskala hadal nolosheena, laakiin Snapchatka ayaa subax hay waxba is oranay, sidii baa isku bilownay sheekada. Sidii markaa sheekadii isku bilownay, markaa sheekadii bilownay, markaa Mars 19-keegi baa is aragnay.
Sanadkii?
2022-kii.
Haye.
Markaa is aragnay 2022-kii Mars 19-keegii markaa is aragnay ayaa markaa waxaa imid Jimce, Axadna waa noqday. Bacdeen waxaa imid Abriil bishii afraad, waxaa imid bishii afraad, waxaa imid 29-keegi, maalintii ciidda.
Maalinta ciidda waaye.
Maalintii ciidda 2022-kii waxay ahayd ciiddii Carafay ahayd. Aniga markaa uma iman inaad deganaasho meesha u dego, bas waxaa imid ciidda, bacdeen waa noqonayay, ma sii joogeen. Markii ay imid ciiddii 29-kii Abriil ay imid, waxaan baxayeyna bacda ciidda, labadaba ahayd ciidda baa ka filaa 29-kii bishii shanaad labadeedii ba ahayd ciidduna. Ciiddii baa marayay, marka ani waa joogay. Marka isaga guri buu sii qabtayba. Guri buu raadiyey, guri buu qabtay. Markuu ani guri ma ogeyn. Markuu gurigii qabtay, bacdeen markuu gurigii qabtay, aniga shandad keliya taas waxaa sita hal surwaal iyo hal baati iyo hal laba aniga markaa surwaal iyo waxaa xidhanaya garamo, laba garan iyo laba surwaal baa sitay. Noqosh marka aniga waa noqonaya, ma joogeen meesha. Markii aa imid dib uma noqon, dib dambe uma noqon, khalaas.
Waaye. Sabab?
Ma aqaano sababta.
Adiga waa soo baxday, booqasha u timid Maxamed Buskud.
Ha.
Markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas. Social media soo galay, waa lay fadhiisiiyey, wax walba waa idhi, mana garanayn. Wax walba horta waa sameeyey. Horta 19-kii Mars ayuu imehersan.
Daahirow, waxaan kaa codsanayaa commentka inaad xidhid oo lacagta ka dhigtid.
Yaa.
Horta
Maya, xirin, xirin, hawada xirin.
10-kii markaa imid ayuu markaa maxaa la dhahaa, meherxad ayuu ii sameeyey, uu i meherxaday. Anigana ma garanin meherxad. Wuxuu iigu yeeray rag. Markuu raggii iigu yeedhay uu i meherxaday, ayuu igu yiri xaaskayga tahay, meher baa kugu xidhan. Meherkan sidan ana fahmi joogin, waxba joogin, waa maxaa dhacay? Dhib mal, ani waa iska soo noqday. Abriil markaa imaaday ayaa ku yiri meherkii ay igu samaysay muxuu yahay, bal si fiican iigu macnee. Wuxuu yiri waa meesha, waxaa ku yiri taa meher maaha, cid ma joogin, inaadeer ma joogin, ina yar oo ilmaabtin hore Hargeysaada ayaa joogay bas, cid kale ma joogin, cid kale ma joogin. Kaa yar oo Ilaahay baa igu og inaana been sheegin, kaa yar telefoonka weliba waa soo qaban hataa rabtiin adeerkayga yarin war telefoonka ma haya imika, isagaa blog iga saaray, dadkii oo dhan isagaa blog iga saaray oo ma rabin inaa cid la hadlo. Telefoonkii kaa yar ayaa markaa markhaati camal oo kale ka dhigay. Marka markhaati iyo laba ragoo kala imid. Marka waxaa laygu yiri meherkaaga waa imisa? Ani waxaa yidhi $2,000. Isagii baa soo booday, wuxuu yiri maya, 500 ka dhig. Okay baa yidhi, haye 500 ka dhig, dhibu ma arko, waayo ani maba garanayn, haye 500 ka dhig baa ku yiri, okay. Marka raggii rag baa imid, saddex rag mis afar rag ma aqaan, isagaa garanay, ani ma aqaan, ani ma garanayo. Kadibna ani waa iska tegay, gurigayga baa iska aaday. Abriil baa soo noqday, ciid baa u aaday, dibna uma noqon waddankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono.
Marka wuxuu kireeyey qol yar buu kireeyey, iyo wuxuu kireeyey qol yar iyo fadhi yar buu kireeyey. Markuu kireeyey qol yar fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo. Bacdeen ani wuxuu igu markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay gurigaas, waa degnay. Anna uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga hooyaday, abtiyaashay 2 sano lama hadal, 2 sano lama hadal reerkayaga. Cid lama hadlayn, waayo telefoonka tunin soo wacan baa saxaabtay, wixii oo dhan wiiga wala jaray. Cidaa la hadlaya ma jirin. Bacdeen cidaa la hadlaya ma jirin, anigu waa iska aamusay. Uurkii baa yeeshay, sidii baa u joognay. YouTube buu lahaa maystaa hortaa kaa hordhaco. Guriga walaashii baa noo qaaday. Maxaa ma faham, gurigii walaashii baa noo qaaday. Marka gurigii baa degnay. Sheekadii istaafuro intaanu degin, bishii lixaad ayaa sawir soo dhignay labadeena. May shanaad, istaafuro, shanaad ayaa sawir soo dhignay aniga isaga Snap TikToka. Amiira markaa magaalada gelisay. Isagii waxaa ku yiri meherkees, meherkii haddaba hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan, hadda waa inaan meher runa samaynaa. Markiibaa sheekhi, sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey. Sheekh buu soo helay, sheekhii baa na meheriyey. Khalaas, sidii noloshiibaa sidii u wadanay. Gurigii baa helnay sideedaad. Gurigii markaa aadnay, waa degnay sideedaad gurigii. Marka aniga markii uurka lahaa waa xanuunsanayay, dhiig badan baa iga socdo, waa iska xanuunsanayay. Marka maasha Allah aad buu ii caawin jiray, taabee maaha, waayo keligii baa haystay, cid kale ma haysan. Aniga waa hooye ma haysan, walaale ma haysan, cid ma haysan. Marka dhiig baa iga socon jiray, waxaas dhiig badan baa iga socon jiray. Marka reerkoogii uu kasoo go'ay waxay ku yiraahdeen amba annaga amba yada. Anigii buu isoo raacay. Markuu anigii isoo raacay, dareerkoogana islamanu hadlayn. Bartaa markaa la iska arko, anuma salaameyn, isaguu salaamayay. Ani waa dhanoo xanuunsan, cid isoo wici jirta ma jirto. Hooyadii baa ii dhaweyd, ima isoo wici jirin. Waadha waa la isku wada hanaaqsanaa, way isku hanaaqsanaayeen gebigooguba. Bacdeen sidiiba uurkayga ku yeeshay, sidiiba ku dhalay. Intaana dhalin, istakfirullah, ayaa markaa wuxuu dhigtay baasboor buu dhigtay. Marka baasboorka inaa dhoofdhoofno, ani wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Maalintaa bartay guriga hooyadii baa ku bartay. Inuu xaas lahaa ma ogeyn, inuu biilal bixiyo ma ogeyn,